Kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jira iyo keliya fiirinayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina. Shacbigana waxaa saaran ayagana inay khayrka ka qayb qaataan, oo Ilahi wuxuu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar." Waxaa kaloo maanta aad arkaysaan oo bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada Soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah. Hal qol culimo ma wada qaado, laakiin haddana markii oo dhibaato ay jirto ama meel ay gubato, qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo. Culimmadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidno Soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan: intii Xamar joogteen isheli karnay ayaa annagoo aan wakhti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaa nabadeed aan ummadda Soomaaliyeed aan u gaarsiinno. Gobollada Soomaaliyeedna saasoo kale culimmada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidaasoo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan, bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo Soomaaliyeed oo saacidaya ama kaalmaynaya ummaddu inay nabad hesho, in hor loo socdo, in la iswalaashado, wixii dhibaato ah ee jirana dad akhyaara inay galaan oo ay xalliyaan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Man lam yahtama biamri almuslimiina falaysa minhum." Qofkii aan arrimaha muslimiinta aan iska xil saarin ayaga kama mid aha. Marka ihtimaamkan iyo waxa na gubaaya ee na soo bixiyey wuxuu yahay yani dareenka aan dareemayno ummaddeennu xaaladda ay ku sugan tahay, gudaha dadka ku dhibaataysan, bannaanka dadka naga jira oo carruurtoodii ay halis ku jiraan, tarbiyadoodii iyo diintoodii, oo jeclaan lahaa waddanka oo dega inay dib ugu soo noqdaan si ay dhaqankoodii iyo islaamnimadooda isu xoojiyaan, kuwa gudaha ku jira oo jeclaan lahaa inay shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo waddanku isu furfurmo oo nolol wanaagsan waddankeen uu ka abuurmo. Sidii lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu tilmaamay sal Allahu aleyh wasalam, salaada iyo soonka iyo sadaqada waxaa ka fadli badan dadka oo la heshiisiiyo. "Alaa unabi'ukum biafdala min darajati asalaati walsiyaami walsadaqa? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: islaaxu daati albayn, faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa, laa aquulu annaha taxliqu ashacra walaakinaha taxliqu ddiin. Nabigu saas ayuu ina leeyahay. Marka waan cibaado ayaan u soo baxnay. Musaalaxada iyo baaqa khayrka laga sheekaynaayo waa cibaado aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysanno. Qof walba oo Soomaaliyeed oo baaqan uu soo gaarana inuu noqdo sidii lagu tilmaamay xadiiskiina uu ahaa miftaaxan lilkhayr, khayrka inuu furo, miqlaaqan lishar, shartana inuu xiro. Taasaan adduun iyo aakharana ku liibaanaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku bishaaraynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdana culimmaduna inay saas u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed si horumar u gaari lahayd, inta maqanna loo raadin lahaa. Marka qaybaha kala duwan ee bulshada kulligood waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Culimmada ayaana bilaabaysa midnimadaasoo aragti haddii lagu kala duwanaada xataa maslaxada guud ee waddanka ayaa loo midoobayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.